In la baabi'iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas bal sharaxaad naga sii. Muxuu ula jeeday haddii qof iyo cod la aado oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaato, maxaa ku jaban?
Madaxweynaha ma laha awood uu ku bedeli karo xafiiska, ku baabi'in karo madaxweynuhu ma laha. Ra'iisul wasaaraha waa bedeli karaa, ra'iisul wasaare kalena waa magacaabi karaa, laakiin xafiiska ma baabi'in karo.
Puntland baa maqan, afar madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynihii iyo labadii aqal iyo xukuumaddii hadday isku raacaan, ma waxaa la leeyahay Puntlandaa maqane, sharci maahan miyaa la leeyahay?
Lama joogo heer maaragtay laba afar dowlad goboleed iyo madaxweynuhu ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalka dalka. Halkaasi ma aha, mana aha xafiis dastuuriya oo go'aan ka gaari kara arrimahaas. Dalku meesha uu maanta marayo, dowladda ceelasha biyaha iyo ex control Balcad midna aan gaari karin inay tidhaahdo hadda emergency weeyaane, doorashaa la gelayaa oo xukunkaa loo kordhinayaa, dowlad goboleedadaa loo kordhinayaa muddaxileedkooda. Waxa weeyaan waa qalalaase siyaasadeed ayay dalka gelinaysaa. Inay magaalada Muqdisho xasiliso oo meel nabad loo joogo oo siyaasad si ammaana looga hadli karo oo dadku u ololeyn karaan si ammaana ay tahay, hay'adaha sharcigu wada shaqeeyaan, cashuur dowladdu ay qaadayso. Waan ognahay airportka iyo dekedda bay cashuur ka qaadaa oo weliba lagu baado containerka ka soo degaya. Yacni dowladaan jirin oo ku taagan oo kaliya cagaha AMISOM ku taagan, har hoosiiska AMISOM weeye dowladdani, maaha dowlad, waa hoosiiska AMISOM, maaha xitaa hadh maaha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wasiir, waxaan ku weydiiyey waa maxay mowqifka ay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland go'aankii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Runtii dee hadalka madaxweynuhu waa dictator weeyaan. Mowqifka Puntland ka qaatayna waa cad yahay. Dee xitaa ummadda Soomaaliyeed wadar ogol baa lagu wadayaa, yani loo qaadi maayo, yani wax cod loo qaadayo ma aha. Marka waa mowqifkaasi waa cad yahay, waa hadalka madaxweynuhu yidhi wey.
Waayahay, madaxweynuhu waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin, haddana waxa uu ku daray in aysan muhiim ahayn in la baabi'iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taas bal sharaxaad naga sii. Muxuu ula jeeday haddii qof iyo cod la aado oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la qaato, maxaa ku jaban?
Shaqo badan baa ka horeysa, Xasanow, in maaragtay cod la qaado. Madaxweynaha hadda jooga oo muddaxileedkiisa dastuurka lagu dhaariyey, ra'iisul wasaare ayaa ku jira maaragtay jagada labaad oo ugu sarreysa dalka. Madaxweynuhu iskii uma baabi'in karo. Haddii muddaxileedkiisu dhammaado oo dastuurka wax laga bedelo oo hay'adaha sharciga leh u leh oo maaragtay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo statesku ay isla soo qaataan in wax laga bedelo nidaamka madaxtooyada ee Soomaaliya oo parliamentarian loo bedelo, dee halkaas way ku iman kartaa. Laakiin madaxweynaha ma laha awood uu ku bedeli karo xafiiska, ku baabi'in karo madaxweynuhu ma laha. Ra'iisul wasaaraha waa bedeli karaa, ra'iisul wasaare kalena waa magacaabi karaa, laakiin xafiiska ma baabi'in karo. Xafiiskuna 4.5 buu hadda ku joogaa. Joogitaanka xafiiskani, jiritaanka xafiiskani wuxuu la dhammaanayaa mudaxileedka madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu mudaxileedkiisa soo gaabinayo, hay'adaha sharciga iyo baarlamaanka iyo aqalka sare ee stateska uu bandhigayo maaragtay nidaam kaloo la aadayo, wax kale ay ahaan lahayd. Laakiin madaxweynuhu sharci uma laha, awoodna uma laha uu arrintaa ku sameeyo.
Haddii markaa baarlamaanka labada aqal, waad la socotaayoo Puntland xildhibaano badan ay keentay, aqalkii sare waa ay keentay, haddii ay isku raacaan oo ay ku waafaqaan golaha wadatashiga qaran go'aankooda, muxuu noqonayaa marka?
Waxbaa ka horreeya, Xasanow, waxaa ka horreeya waxaa loo baahan yahay horta consensus, waxa la yahay wadar ogol baa loo baahan yahay. Statesku dastuurkooda iyo hay'adahooda sharciga oo baarlamaanka iyo golahooda fulinta iyo madaxweynaha uu ugu sarreeyo ayaa horta go'aaminaya maaragtay waddada la qaadayo. Hadday oggolaadaan statesku, oggolaadaan dhammaantood, oggolaadaan oo laysku raaco oo dabeedna golaha loo gudbiyo xukuumadda oo golaha xukuumadda federaalkuna ay baarlamaanka iyo aqalka sare u gudbiso, waa arrin fiican. Laakiin hadda arrintaasi ma dhicin, lagalama tashan stateska oo dhan. Qaybo ka mid ka soo qaad afar ka mida dowladaha xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed baa joogay iyo dowladdii dhexe.
Ma kafayn karaan, sharcina kama dhigi karaan intoodaas. Waa inay wadar ogol noqotaa. Puntland waa ka maqan tahay. Haddaanay ka maqan tahayna ma khusayso arrintaas iyada. Maadaama aanay khusayna, arrin sharci haysata oo ummadda Soomaaliyeed lagu xukminayo ma noqon karto. Haddii madaxweynuhu saa ku fekeray, waxay ahayd horta stateska dhammaad inuu ku qanciyo. Hadduu ku soo qanciyo, deetana markuu ku soo qanciyo golaha wasiirada federaalka loo gudbiyo, baarlamaanka iyo aqalka sare loo gudbiyo, madaxweyne loo gudbiyo, yani qaynuunkii yani dastuuriga ahaa oo dhan la mariyo, arrintaasi dee madaxweynaha way u fuli lahayd. Laakiin hadda sida ay tahay arrin fuli karta ma aha.
Waxa ka maqan waa Puntland. Somaliland ayadu goonigoossaday sheegtay, welina arrinteeda waa laga hadlay, laakiin Puntland baa maqan. Afar madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynihii iyo labadii aqal iyo xukuumaddii hadday isku raacaan, ma waxaa la leeyahay Puntlandaa maqane, sharci maahan miyaa la leeyahay?
Xasanow, wadar ogol baa la rabaa, ma aha wax food loo cod loo qaadi maayo. Wadar ogol baa la rabaa. Dalkani meel dheer baa laga keenay, dagaal sokeeye iyo burbur baa laga keenay. Wixii la isla qaatay oo laga bilaabo 1991kii ilaa laba kun iyo muxuu ahaayey afartii, wixii la isla qaatay waxa uu ahaa inuu xukunku inuu noqdo dalku federaal, inuu noqdo, inuu states lahaado, awooduhu inay qaybsamaan, wadar ogol inay xaaladdu ku socoto. Yani halkaasaa baa la soo gaadhay. Lama joogo heer maaragtay afar dowlad goboleed iyo madaxweynuhu ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalka dalka. Halkaasi ma aha, mana aha xafiis dastuuriya oo go'aan ka gaari kara arrimahaas. Yani tala siyaasadeed way gaari karaan haddii laga yeelo, haddii laga diido, laakiin xafiis dastuuriya kulanka madashu ma aha kulan dastuuriya oo maaragtay arrimihiisu ay fulayaan ma aha. Talay soo jeedin karaan, go'aamo aragtiyay keeni karaan, aragtiyaha hayadaha ku shaqale bay u bandhigi karaan, dowladaha xubnaha kaabaa isla qaadan karaa. Haddii la isla qaato sidii loo sharciyeyn lahaa yaa hawsheeda la gelaya. Laakiin macnaheedu maaha Puntland baa ka maqan oo afar baa joogtay, intii badnayd baa joogtay.
Laakiin
Macnuhu caynkaa maaha.
maya, hadda xildhibaanada ka socda Puntland iyo aqalka sare madaxweyne Siciid Deni isaga ayaa soo xulay. Puntlandna dad ay raalli uu ka yahay ayay ahaayeen, oo haddana labada aqalay ku matalayaan. Parliamentarian systemna waaye dowladda hadda dhisan. Marka ma waxaad leedihiin waxaasoo dhan annagaa ka xoog badan miyaad leedihiin waxay gaaraan?
Maya, aan ku saxo Xasano, aan ku saxo, faham qaldan ha qaadanin. Eeg, marka baarlamaanka arrin loo gudbinayo si ay uga doodaan oo u diidaan ama ay u oggolaadaan, waxaa ka horeeya hay'adaha dawliga in lagu soo qanciyo heer kastoo ay yihiin. Hay'adaha dawliga dowladaha xubnaha ka waa in lagu soo qanciyo oo sharcigaas xaggooda uu soo maray. Waa in lagu qanciyo maaragtay hay'adaha fulinta oo sida baarlamaankii iyo dowladdii xubnaha ka ahayd dowladaha federaalka lagu qanciyo, uu u gudbo golaha wasiirada ee dowladda federaalka uu u gudbo, deedna baarlamaanka iyo aqalka sare aado. Sidan sharci kuma noqdo, sharci waddadaasuu sharci ku noqdaa.
Waayahay, ee dalkan waad og tahay 23 sano hadda si tan iyo Cartay laga bilaabo qalalaasuu ku jiray, dadka cod ma bixinaynin. Haddiiba Puntlandna waaba bilowdaba oo golo deegaan waxay ku soo dooratay hal qof iyo hal coday ku soo dooratay. Haddii ayadii xataa qaabkeedii la raba in la sameeyo, macnaha maxaad u diidaysaan oo uga hor imaanaysaan ka sokow khilaafkeeda kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa fududahay Xasano, waa fududahay arrintaasi. Waxaa ka horeeya maaragtay oda dhacmeed siday u kala sarreeyeen baa loo kala guraa. Dalku meesha uu maanta marayo, dowladda ceelasha biyaha iyo ex control Balcad midna aan gaari karin inay tidhaahdo hadda emergency weeyaane, doorashaa la gelayaa oo xukunkaa loo kordhinayaa, dowlad goboleedadaa loo kordhinayaa muddaxileedkooda. Waxa weeyaan waa qalalaase siyaasadeed ayay dalka gelinaysaa. Waxaa uga fiicna dowladda inay magaalada Muqdisho xasiliso oo meel nabad loo joogo oo siyaasad si ammaana looga hadli karo oo dadku u ololeyn karaan si ammaana ay tahay, hay'adaha sharcigu wada shaqeeyaan, cashuur dowladdu ay qaadayso. Waan ognahay airportka iyo dekedda bay cashuur ka qaadaa oo weliba lagu baado containerka ka soo degaya ay khawaarijtu cashuur ka qaadataa oo weliba hub kala soo degayaan. Yacni dowladaan jirin oo ku taagan oo kaliya cagaha AMISOM ku taagan, har hoosiiska AMISOM weeye dowladdani, maaha dowlad, waa hoosiiska AMISOM, maaha xitaa hadh maaha. Maadaama ay hoosiiska hadh AMISOM tahay, waxaa fiican inay u fakirto dalkan ha laga xoreeyo nabadiidka.
Ha laysu furo, dadku si nabada ha isugu socdeen, si ammaana dadku ha ku seexdeen, ha ku tooseen, ha ku ganacsadeen, wax ha ku barteen, danahooda ha ku qabsadeen. Dowladda taasaa ka fiicnaan lahayd inay maaragtay ku fekerto. Yacni dadka Soomaaliyeed naf iyo maalba way u huri lahaayeen dalka xoreyntiisa, xasilintiisa, nidaamka ay hadda wax ku socdaanna ay hore u sii wado, aanay wax boobin oo wax jujuubin. Ay muxuu ahaayey, waad ogtahay mujtamaca dawliga oo caalamku hadda inuu ka soo taagan yahay nidaamkeenna dowladda hadda jirta in laga soo taagan yahay, yacni inay kala dirtay golayaashii sharciga ahaa ee maaragtay arrimaha dawliga kaabayay oo dhan inay kala dirtay, yani hanti dhowrkii, muxuu ahaayey, guddiga madax bannaan ee dastuurka, yani inta hay-adooda ay kala guddigii dhaqaalaha oo la tilin jiray dowladda. Yani waxa weeyaan nidaamkii dawliga bay canyayuubaysaa oo dowladdu iyada mucaawij ka dhigaysaa. Taas ayaa ka fiican inay xoojiso nidaamka dawliga adkayso. Markay ka adkayso doorashada qof iyo cod, doorashada qof iyo cod sida Puntland, qaabka Puntland u martay, Xasan, wax yar iga sug, qaabka Puntland u martay oo ah in dadka la diiwaan geliyey, in dalku xasiloon yahay oo nabad yahay, qofku meeshuu rabo ka ololeynayo, xisbiguu rabo, ururkuu rabo geli karo, u ololeyn karo, ka soo bixi karo.
Waayahay, Puntland, waayahay, Puntland wada hadal wada haddii ma haye,
Yacni himilo noocaasa dowladdu ha gasho, laab laab la kacay lugasi kuma taagni, shaqayn mayso taas.
adinkuba waxaad codayseen adinkoo laydin diidan yahay oo siyaasiyiintuda ka soo horjeedaan oo dagaal dhacay, ayay golaha deegaanku dhacay oo aeroboortkii xataa qalalaaso u xirmay ayaad haddana wadateen oo laydinka daba qaylinayo.
Yaana diidanaa Xasan, yaana diidanaa? Xasanow, arrintaasi arrin dalka wax yeeli karaysa ma ahayn. Qof hostage qof waa qabsan karaa, macnaheedu qof hostage qof u qabsaday ama dhismo u qabsaday wax daludumay caalamka o dhan maalin walba ka dhacdaa, meel la qabsaday oo maaragtay hostage loo qabsaday in markiiba cagta la mariyo, dowladda cagta mariso. Nidaamka wadatashiga iyo isxukunka Puntland wuu ka qanisan yahay, wuu ka facwen yahay intaas. Wax sulax markiiba ku dhammaan kara iyadoo qofna ku dhimanin, qof kale sameeyey falcelinta, iyadoo qofna ku dhimanin, qofna ku dhaawacmin bay dhammaan kartaa arrintaasi. Waana dhammaatay, waana la codayn doonaa, dadku way codayn doonaan.
Waayahay, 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 waxaan kaa rabaa
Intii kalena si sharci ay ku codaysay. Hal qof ama laba qof ama afar qof oo ku dhegay arrin oo loo badaayay bal inta ay ka xasilayaan iyagu miyirka intay soo ceshanayaan, arrintaasi qabsasho maaha, diidanaashana maaha, Xasanow.
waayahay, waxaa jirtay warqad ay dhowaan soo saareen qolooyin runtii guddi ahaa oo sheegay in golaha wasiiradu go'aankii ay gaareen meesha laga saaro. Midda kalena 8-da January doorasho indirect electiona oon toos ahayn ayaa dhacaysa, kamana dari mari karto. Qoraalkaasi guddiga soo saaray maxaad ka leedahay?
Aad baad u mahadsantahay, Xasanow. Horta waxaad ogaataa golayaasha dowladda iyo dastuuriga go'aamada ay soo saaraan baa horta Biden ah oo meel mara. Horta wixii kale masaalixda marba waa sidii loo arko weeyaan. Madaxweynahana muddaxileedkiisu inta ay dhammaanayso kursiga cidi kulama fadhiisan karto, isaga ayaa maaragtay go'aanka ugu dambeeya leh. Golayaasha dowladda oo baarlamaanka iyo golaha xukuumadda leh. Nidaam dowliya baa wax ku soconayaan. Wixii kale oo masaalix lagaga shaqeeyaa waa sidii la isula garto unbay noqonayaan. Ma aha muxuu ahay arrin dastuuriya ama arrin yani in la fuliyo ay khasab tahay ma aha.
Waxaan ku weydiinayaa marka, hadda ma u malaynaysaa in 8-da January ay ka dabamari karto doorashada madaxweynaha?
Xasan, waqti badan baa 8-da January inaga xiga, waqti aad u badan baa inaga xiga. Waxaan hadda joogina inaynu ka hadalno waa iska hadal tiro un baa ku jirta. Muxuu ahaayey, dadka raadraadinayo hadda le 8-da January doorasho ma dhici doontaa? De waxaad ogaataa doorasho inay dhacdo iyo dalka sida loo jihaynayo iyo sida loo xukumayo golayaal buu leeyahay madaxweyne ugu sarreeyo. Go'aanadana cidi lama qaadan karto golayaasha dowladda ka baxsani. Marka xilligeedayna la sugayna. Waad la socotaa, dadka reer Puntland waa la diiwaan geliyey, doorashaa loo diiwaan geliyey. Haddii la isla ogolaado, dadka reer Puntland 5 maalmood kadib bay codayn karaan oo madaxweyne iyo baarlamaan u codayn karaan. Waa la ogyahay inta seejee la dhigayo, waa la ogyahay inta ilaalee loo dirayo, systemkii waa dhigan yahay, dadku waa dadkii codaynaya. Yaani wax buur oo balaayo oo bela ka dhacday u baahan maaragtay qamar sanaaci in la kiciyo u baahan ma aha ay.
Waayahay,
Marka insha Allah xilligeedayna u daynayna.
waaya, laakiin Garowe iyo labada maamul gobol iyo labada degmo kale oo la rabo weli kama aanay dhicin. Gobolka Sool waad og tahay, waxay yidhaahdeen doorasho kama dhici karto. Marka waa laidin diidan yahay ma la dhihi karaa?
Maya, nalama diidana. Inaan nala diidanayn isu soo baxyada ololayaashaad ka garanaysa inaan cidina diidanayn. Dowladdan kalsooni lagu qaaday, miracle ama mucjiso inay noqotay in Soomaaliya oo aan 60 iyo dhowr sano doorasho ka dhicin ama 59 sano In doorasho nabada oo saf la galay oo aan hal shil ka dhicin, laba qof isriixin, dadku inay saacado badan salaadii subax ilaa iyo salaadii maqrib inay ku jireen safafka, wax shilih aanay ka dhicin. Caalamkao dhan baa joogay, goobjoogayaal baa joogtay, saxaafadda caalamkaa joogtay. Arrinta Sool waa case gaara. Waxaa Muuse Biixi Somaliland baa kusoo duushay, casekeedu gaar buu xalismi doonaa. Waa arrin gola degaan doorashadu oo degaan kasta markii la doonaa la qaban karaa. Waad garanaysaa saddex degmo tijaab ahaan in hore loo qabtay. Marka waa arrin daah furan oo transparency ah oo maaragtay goobjoogayaal leh oo system fadhiya oo maaragtay lagu kalsooni lagu qabo caalamka iyo Soomaali iyo reer Puntlandba ku qaadeen, codbixiyaashu kalsooni ku qabaan. Marka ma aha maaragtay wax weyn ma aha. Kayska Sool waa gaar. Degmada Garowe iyo labada degme kale raacday gobolka Nugaal ka midana doorashadooda waa la geli doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, maamul goboleedyada warar baa waxay sheegayaan in wadahadal madaxweyne Deni iyo xubnaha maamul goboleedyada uu u furmayo oo arrimahan ay isaga tegayaan.
xaqooda way heli doonaan saddexdaa degmo ku nool.
Marka maxaad arrintaa kala socotaan? Wax waan waan hoos socda ma jiraan?
Wadahadalka arrinta arrimaha Soomaalida wadahadal lagu xalinayo oo lagu hagaajinayo Puntland yani taariikh bay u leedahay. Waad garanaysaa maaragtay shirarkii Garoowan iyo Garootu iyo Gaalkacyo Accord, yani hibay u lahayd reer Puntland soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Shirar lagu xalimayo arrimo siyaasadeedna mar walba albaabkeedu waa u furan yahay, reer Puntland albaabkoodu waa u furan yahay haddii wax macquula oo yani ummadda Soomaaliyeed wax ku kordhinaya dowladnimadeeda iyo dib u heshiisiinteeda la keenayo, mar walba albaabka Puntland waa furan yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo khadka Skype-ka igu warramaya isagoo jooga magaalada Garowe. Aad baan kuu salaamayaa, wasiir.
Waa mahadsantahay Xasan, aad baad mahadsantahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.